Maxkamaddu way kaa raaligelinaysaa labada kiis markaan baarnay adoo maxkamadda u hoggaansatay. Waxaynu ogaanay labada kiisood ee lagu soo eeday, wixii kaleeto dhan waan sheegnay, laakiin labada kiisa ku saabsan kufsi inaad kula kacday oo nin toorey ku qabtay ood guri ku ballamisay ood ku kubsatay been bay noqotay. Inaad Ilaahay kuma samadiide ay uur kuu leedahana been bay noqotay, uur ma yeelan gabadhii.
Waxaan leeyahay, wiil waad dhashay, waana ku soo qabi jiray adigoo gabar ah uu ku soo qabi jiray. Maanta waxa waaye hooyaad noqotay. Wiil waad dhashay, wuuna ku soo qabi jiray. Inaad nin raga ceebayso oo sharafkiisa iyo karaamadiisa aad yacniyan wax ku raadsato waa ceeb waaye. Aniga waxba uma arko, maxaa yeelay nin la iiga bartay baa nahay ad adeeg inuu ku hadlo, nin bulshada Soomaaliyeed karti iyo raganimo ku hortaagan baan ahaa. Welina waan leeyahay, waana lahaan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaana dhihi doonaa, walaalay, ummadda Soomaaliyeed wiilasha kula dhashay dhammaan way kula wada dhasheen. Shalay kuwii wax ku siinayo dib dambe u ajaafeenin ayaan kaa codsanayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay idin iftiintay cadaaladii saxda ahayd inay halkan taallo ahayd, inay halkan taallo anigoo awalba ku
Maxkamadda go'aankeeda ma naqdi kartid, raaligelinta naga qaadatay iyo in kale baa ka hadli kartaa, laakiin maxkamadda go'aamadeeda.
Maya, yani Waxaan sheegayay sade yani siduu igu tilmaamayaan ka hadlayaa, yani maxkamadda shaqada ay qabatay anigaa kaa rabay inaan ka hadlo. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa xeerlaalyaha maxkamaddan ummadda Soomaaliyeed, maxkamadda guudaan dhihi karaa, ma dhihi kari maxkamad qaasa waaye. Daahir Calasow ayaan u mahad celinayaa. Warahmatullahi wabarakaatu. Daahir Calasow, waan ku salaamay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan
Waa kaa qaadnay. Go'aankaba dambaysta ahaa iyo sidii maxkamadda idin xukuntay iyo soo jeedinteedii ama si dhegaysataba, waxaynu kugu yeernay in halkaa lagaa raaligeliyo eedaynta ku saabsanayd inaad geysato kufsi oo been noqotay iyo inaad gabadhaas ay uurku leedahay oo been noqotay. Waa kaa dhaqnay, waa kaa tirnay, maxkamaddu way kaa raaligelinaysaa. Labada kiis markaan baarnay adoo maxkamadda u hoggaansatay, waxaynu ogaanay labada kiisood ee lagu soo eeday, wixii kaleeto dhan waan sheegnay, laakiin labada kiisa ku saabsan kufsi inaad kula kacday oo nin toorey ku qabtay ood guri ku ballamisay ood ku kubsatay been bay noqotay. Inaad Ilaahay kuma samadiide ay uur kuu leedahana been bay noqotay, uur ma yeelan gabadhii. Soo dhowow. Maxkamadda go'aankeeda ma naqdi kartid, raaligelinta naga qaadatay iyo in kale baa ka hadli kartaa, laakiin maxkamadda go'aamadeeda.
Maya, yani Waxaan sheegayay sade yani siduu igu tilmaamayaan ka hadlayaa, yani maxkamadda shaqada ay qabatay anigaa kaa rabay inaan ka hadlo. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa xeerlaalyaha maxkamaddan ummadda Soomaaliyeed, maxkamadda guudaan dhihi karaa, ma dhihi kari maxkamad qaasa waaye. Daahir Calasow ayaan u mahad celinayaa.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka kiiskani baaristiisa ka qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa, baaristiisa ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xaaskayga Farxiyo Maxamed oo yacniyan markii waxyaabahan beenta bannaanka lala wareegayay igu dhahday, nin adag baa tahay oo geesi ah, ummadda Soomaaliyeedna in aanan kaa hiilin dooninay kuu hiilin doonta, si cadaalad ah kuugu hiilin doonta ayaa ka mid ah. Kuna dhiirigelisay yacniyan in maxaa la yidhaahdaa horay aan usii socdo, cuqdad ah aanan ka qaadin waxyaabahan magaranaysa aniga la ii geystay. Waxaan leeyahay xaaskayga ku jeclaaya, waadna mahadsan tahay sidaad ii garab istaagtay.
Masha Allah. Iyo sharciga maxkamaddu waxay caddaynaysaa, maxkamaddu waxay caddaynaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha March sanadka 2025 inuusan Yuusuf Sadiiq kubsi u geysan ama xoogin Farxiyo Cali Qaasin. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu ka raali gelinaysaa Yuusuf eedayntii shacab gaaraya 30,000 oo qof hortiisa loogu geystay inuu xoogay haweeneydaas Farxiin leeda ama gabadha ay dhashay ee Axmed Dowle uu aabbaha u yahay.
Marka aad
Waxaa leedahay haddaan lagu dhibsanaa ka waran si toos.
May maqashaa, Daahir?
Haa.
Aad man iga dhig, waa la i tuuray hadda, blockna waa la i saaray, ma fahanti?
Haddan kaa dhiga.
Aad man iga dhig.
Waa tahay, waa mudaray, full mudaraya saaranta.
Ha, weliba WhatsAppkan kaa soo wacay.
Ku shaqaysta, u shaqaysta baro full mudareeyaa saaran tahay.
Waa la kala
Okay weeye, cod baan rabay inaan kuu soo diro kowdhi.
Maya, hadda waa soo dhamaystiray.
Soo maaha?
Haa.
Bas weeye, diyaar bay ku yihiin reerkii.
Maya, lama baahna wiilka, lama baahna.
Haye.
Caawa warka wiilka ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa. Waxaan caddayn lahayna waa naga mamnuuc.
Okay, wiilka diyaar waaye, ma loo baahna miya?
Ma loo baahna.
Okay, hoosuu naga dhegaysanaa miya marka?
Hoose naga dhegaystaano. Gabadha looma baahna, wiilka looma baahna. Madda markay go'aanka soo saartay kadib, ciddi ka daba hadasho inaan xirayno. Ha, inay maxkamaddan shaqaynayso waxaad ku tijaabin doontaan programkan, inay maxkamaddan leedahay connection dowladuhu la shaqeeyaan iyo inay maxkamad rageeda oo iska maskiina oo waxba qaban karin ay tahay. Kiiskaana ku ogaan doontaan.
Shukri ma la shukri ha laysoo qabtay leedahay, laakiin balaas ma laha.
Balaas mala, balaas mala, balaas mala. Shukri hoos laga dhegayso, marka natiijada lagu dhawaaqo yaa la socon doontaa. Maxkamaddu waxay dhegaysatay dacwadda Farxiyo Cali Qaasun ay ku eedaysay Yuusuf Sadiiq inuu kufsaday. Maxkamaddu waxay u yeertay Yuusuf Sadiiq isagoo si wanaagsan uga soo qayb galay maxkamadda. Kadibna waxay dhegaysatay hadallada labada dhinac iyo jawaabta uu ka bixinayo eedaynta loo jeediyey. Maxkamaddu waxay siisay Farxiyo Cali $2,500, halka ay Yuusuf siisay $1,000 lacag dhan. Lacagtan waxaa loo siiyey labada dhinac inay ku maareeyaan transportationka maalmaha looga yeeray goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda. Yuusuf Sadiiq wuxuu hortegay xafiisyada dowladda si su'aal looga weydiiyo dacwadda kufsiga ah ee lagu eedeeyey. Farxiyo Cali Qaasun waxay diidday inay hor tagto goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda, waxayna ugu dambayn qaratay inaysan uur lahayn oo ay been sheegaysay. Farxiyo oo ku dhuumanaysa guri ay leedahay gabar baadacaddaah la Faadumo oo nin Maryaxaana u dhasha laba carruura oo ku yaalla xaafadda Californiya ee Islii, waxaan kiiskeeda u gudbinnay guddiga beesheeda qaabilsanaa ee Gaaljecel, kuwaasoo uu hoggaaminayey Oongooye. Ugu dambaynna waxay guddigii maxkamadda u sheegeen inaysan gabadhaasi waxba ka qaban karin arrimaheeda, saa darteedna maxkamaddu u fasaxan tahay inay go'aan ka qaadato. Maxkamaddu waxay baaris madax bannaan ku samaysay kiiska Yuusuf iyo Farxiya. Ujeedka aynu hadda isugu kiin yeernay shacabka Soomaaliyeed wuxuu yahay inaan ku dhawaaqno natiijada baaristeenna si wiilkii la eedeeyey kiiska loogu tiro ama looga tiro. Maxkamaddu waxay heshay caddayn muujinaysa inay gogol wadaageen Farxiyo Yuusuf dhowr jeer si heshiis lagu ahaay. Waa qaab ay iyaga heshiis ku ahaayeen ayay heshay macluumaadkaas. Maxkamaddu waxay ogaatay inuu Yuusuf xiriir joogtaa la lahay gabadha ay dhashay Farxiya, iyadoo ka duubtay muuqaal muujinaya isagoo xubintiisa taranka tusaya. Maxkamaddu waxay heshay qoraallo iyo wadahadal dhex maray Farxiya, gabadha ay dhashay, iyo Yuusuf, taasi oo abuurtasha ku saabsan in qofka uurka leh gabadhu tahay, laakiin wax caddayna oo arrintaasi ku saabsan ee uurka gabadhaasi maxkamadda ma hayso. Waaya, wadahadalka qoraalka WhatsAppka waxa uu muujinayaa inay wada seexdeen gabadha yar iyo Yuusuf, laakiin maxkamadda caddayn buuxdo ma hayso inuu isaga uureeyey gabadha. Baaristii muddada socotay waxay maxkamadda ku ogaatay in Farxiyo looga baxay lacag uu Yuusuf Sadiiq u ballan qaaday oo ahayd $4,000. Baarista ay maxkamaddu samaysay waxay ku ogaatay in nin horay u caawiyey Farxiyo Cali ay ku eedaysay inuu kufsaday si been abuur ah, sida ku cad muuqaalka iyo warbixinta la soo dhigay barta Facebooka ee Cabdirasaaq Cali Xasan ama Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Muddadii baarista maxkamadda socotay, waxay Farxiyo Cali Qaasin samaysay aflagaadahay u geysatay Yuusuf. Waxay sidoo kale ka dhuumatay cadaaladda iyo sharciga. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maaj sanadka 2025 inuusan Yuusuf Sadiiq kubsi u geysan ama xoogin Farxiyo Cali Qaasin. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu ka raaligelinaysaa Yuusuf eedayntii shacab gaaraya 30,000 oo qof hortiisa loogu geystay inuu xoogay haweeneydaas Farxiyo liyaada ama gabadha ay dhashay ee Axmed Dowle uu aabbaha u yahay. Maxkamaddu waxa ay labada dhinac ku amraysaa inay joojiyaan faafinta dhaqanxumada, been abuurka iyo dacaayadda, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad celinaysaa hay'adaha amniga dalka Kenya, waxayna weydiisanaysaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan haddii labada dhinac midkood jibiyaan go'aanka maxkamadda social media civil courtiga. Ugu dambayn waxay maxkamadda ku celinaysaa in Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Mareexaan u dhashay, uusan kubsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasin. Waa mahadsantihiin. Gabadhu ninkan waxay ku soo eedaysay laba arrimood. Kow, waxay ku soo eedaysay inuu kubsaday. Labo, waxay ku soo eedaysay inay uur leedahay. Waxaa beenowday inuu kubsaday, waxaana beenowday inay uur leedahay. Laba been ayay sheegtay. Labada kiis ee ay la timidna labadaasay ahaayeen. Wax ka baxsan maxkamadda umay soo gudbin. Wuu ila seexday may dhihin, lacag iiga bax balanta may dhihin. Maxkamaddu dacwad la soo gudbiyey qaadaa, dacwad ka baxsan ma qaado. Inaan halkaa ku dhaqno oon dadka hortooda ku sheegno asoo kaamlo furan tahay inuu innocent ka yahay labada kiis lagu soo eedeeyey. Maxkamadda ha yimaado, hadduu rabana qolalka qabiilkiisa ha tago, ha ka sheekeeyo. We don't
Maya, ma tagayo, ma tagayo, ma tagayo Daahir. Waa
Maxay tahay gabadhaa soo qabateen wiilkii ah?
Waa Shukri, waa isku meel wey, waa isla jooga, waa isla jooga. Shukri, waa ku salaamaya adeer. Ka soo Maxamuudka adeer.
Abti wuu soo socdaa.
Ah, soo kaamirada u fur, soo fadhiisina meesha. Daahir Cali Soona waa kanaa. Waxaad Shukri ka hadashaa dadkii Teri xalay ku soo wacayay oo weliba lahaa qolka Daahir Cali Sow yaan la tegin. Galabta waxaan idin idhi markaan idin soo wacay, aniga igu kalsoonaada. Daahir Cali Sow waa u tegaynaa qolkiisa, waa nin Soomaaliyeed. Waxaan ka sasabanaya ma jiraan, si bil Rabadaan oo Ilaahay ogyaho daacadan u hadlaya. Haddana arrintiisa ay u dhacday waad ujeedaa, waana ku socon kartaa Shukri ee hadal.
Mabruuk alif, waa ku faraxsanahay marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad. Daahir Calisow, gob gob dhashayaa ahayd, Soomaali Nabi Maxamedaad u dhexaysay.
Daahira, waan ku raaciye gabadhaani waana sukuurad, waana sukuurad, waana business. Magaalada Nairobina waa degan tahay, waana gabar reer Koosh, waana gabar reer Kooshino abti aanu ahay.
Maasha Allah. Fiiri meeshan, wax ka fiican in dadka loo cadaalad fala ma jirto. Wax la laaluush iyo qabyaalad wax ma tarto. Qofka isagaa sharafta uga dhimataa inuu laaluush qaato, inuu cadaalad fali waayo. Dadka waxba kama qaadi karo qofka haddii uu yahay qof cadaalad daran. Dadka Soomaaliyeedna waa dad caqli leh oo maskax leh. Saa darteed aniga
Tanaa ka gelin.
Maya, ku jiraan.
ujeedkaygu waxaa weeye inaan Soomaalida siiyo in dadka loo cadaalad fali karo. Dadku waxay raadinayaan cadaalad. Soomaali wax kaloo ka maqan male. Soomaali waxaa ku dhacday dhibaato cadaalad la'aan ah.
Oo markii magaalada laga hanjabayo oo waan dilaynaa oo sidaanaan la yeelayaa oo kanaan la yeelayaa la dhahayay, igu garab istaagtay hiil. Ma garanaysaa, cid wax ku yeeli doontaa ma jirto. Maxkamaddii cadaaladaadiina way ku garab taagan yihiin, way shaqaynayaan. Intaas waxaan leeyahay wasiirka maxaa la yihahdaa Alcadaala ee familigayga ka mid ah iyo sade dhammaan waa u wada mahad celinayaa. Beesha aniga aan ka soo jeedo igu hayo, haddii waxaan igu soo caddaadaan i hor keeni lahaa cadaaladda, waan u wada mahad celinayaa.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay idin iftiintay cadaaladii saxda ahayd inay halkan taallo, cadaaladii saxda ahayd inay halkan taallo. Anigoo awalba ku kalsoonaa cadaaladdan iyo maxkamaddan siday u shaqaynaysa iyo qaabka ay wax u raadinayaan, anigoo awalba ku kalsoonaa, maanta anigaa laygu xaqiijiyey. Waxaan leeyahay xeerlaaliyaha maxkamadda Daahir Calasow, rug caddaa, waxa waaye rag iyo rabbiba ay garab taagan yihiin, cid kale aanan uga baahnayn waxyaabo kale. Waxaan leeyahay mudane xeerlaaliye, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, faataxa noo akhriya ninkaa, faataxada akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Sidii roo Allahna solofsiiyo, sidii roo Allahna solofsiiyo.
Daahiro, hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, wax yar ii kaadi walaal.
Haye.
Yuusufow, markii laga yimaado reesade, dad ehel isu xigaana aniga adigu. Maalinkii aad meeshan soo fuulaysay, Daahir Calasow qolkiisa anoo saaran baan waxaan idhi, hadduu nin Mareexaana yahay, anigaa u abtirinahaya, ha la soo qabto.
Waa sax.
Ree Warsamaad igu noqoto oo hoose, jifadeeda hoosaa aniga.
Waa sax.
Dad badan oo weliba u badan beesha reesade baa ilaa shalay qolol iga soo furtay, ila dagaalsanaa. Waxay dhaheen, Yuusuf adaa keenay Daahir Calasow qolkiisa. Aniga adigu ma qolkaanaan ku kulannay mise anaa ku soo kaxeeyey? Ereygaa keliya iga jawaab.
Niyow, horta su-aashaada miyaan kaaga jawaabaa mase Jaanis waad ii siin kartaa inaan hadlo?
Su'aasheeda. Hadal, hadal.
Waayahay niyow, horta ninka qof walboo Soomaaliyeed qabiil buu ka soo jeedaa, beeshiisa qofba sibay wax u arkaysaa. Siday ayaga wax u arkaayeen si ka duwan baan aniga u arkaaye. Beeshayda waxaan leeyahay, cabsi aniga ay ii qabaan sharafkayga in la bahdilo, in aniga ma garanaysaa meeshaan la igu xumaynayo unbay taa ka keentay ma ahane, xumaan qaasay adiga kuu qabaan ma jirto, adigaba waad ka dhalatay. Walaalkay, hadalkii ay idhahayeen anigaba ma qaadan. Waayahay, inaan dhahaa waxba igama dhibto, inaan ehelkayga qanciyo waxba iima dhibto, laakiin inaan sharciga u hoggaansada bay ahayd muhiimaddu, waana u hoggaansaday. Aad baad u mahadsan tahay, su-aashaada jawaabteeda waad haysataa. Ani adigana halkaanaan ku kulannay, horena iskumaanan aqoono, yacniyan dad ma garanaysaa, ilma adeero magaaladaasi yacniyan isku yaqaano oo yacni hal meel ka soo wada jeeday inaan nahay waa ognahay, laakiin hadal aan wada hadalna inta ani adiga isugu kaana horreysay.